Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, horta gobolka maanta waxay kaa eegayeen wixii madaxweynuhu kugu xilsaaray ee abaara hadday tahay iyo aafa hadday tahay, gobolka aafaa ku dhacdee inaad waxuun uga keento, aad wax ka soo xusto. Nasiib darro, hadalkaagii wuxuu noqday aad ku hadaaqday xoogaagii caabuda gabdhu ka soo ururaya, maxaad Laascaanood u geysay moo noqday hadalkaa tiri. Annagu beesha Habargidir iyo beesha Caydh midna waxba ugu qaadi mayno. Maanta taariikhdu waa 24-ka bishii sagaalaad 2023. Waxaan ka hadlayaa magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur digtoorna waa sheegtaa, siyaasina waa sheegtaa, waana oday weyn oo ciro leh, siyaasi Soomaaliyeed buu sheegtaa, mas-uuliyadana waa ka soo qabtay iyo xilalkii ugu dambeeyey haddeer madaxweynuhu magacaabay oo ummadda Soomaaliyeed ugu magacaabay iyo hadalkiisu isma laha. Gobolka Sool, magaalo 100 sannadood la soo dhisayey oo casiimad shacabka SSC u ahayd, 10 bilood ku dhowaad waxaa ku socotay xabbad iyo barakicin iyo baabbi'in, meel loo dhaafan aan jirin, hadday masaajid tahay, hadday biyo tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday ilihii ummaddu nolosha ay ku noolaa ay tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka hadlay gabdho isxilqaamay oo Caabud Waaq ka soo ururiyey lacag yaroo qaadhaana buu ka hadlay. Ergagii dhammaa ee madaxweynuhu xilsaaray Soomaaliya abaaraha iyo aafada iyo dhibka waddanka ku dhacaya, 9-kaa bilood kamuusan hadlin gobolka Sool wixii ku dhacayey. 300,000 ummad ku dhowaa ku barakacday, magaalo dhan baa la dumiyey, intaasoo baa dhintoo dhaawacmay, intaasoo dhibaataa gaadhay. Cabdishakuur wuxuu ka dhigan yahay islaantii tiri "Ilaah wiilkayga hadalsii" oo yidhi "Hooye ma kuuxeeya" inta Ilaah hadal siiyey. Maanta hadalkii Cabdishakuur wuxuu noqday ummaddaa dhane baaba'aa 9-kaa bilood lagu hayey meeshuu uga tacsiyin lahaa, meeshuu u soo gurman lahaa, meeshuu wax u qaban lahaa, meeshuu u qaylin lahaa. Waxaa weeye halkiis waxaanu gabdhaha yaryar xogaaga iyo lacagta Caabuda ka soo ururiyey inuu yidhaahdo "Maxaad Laascaanood u geyseen lacagtaa yartaa?" Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, horta gobolka maanta waxay kaa eegayeen wixii madaxweynuhu kugu xilsaaray ee abaara hadday tahay iyo aafa hadday tahay, gobolka aafaa ku dhacdee inaad waxuun uga keento, aad wax ka soo xusto. Baddii aad iibsatay, xoolihii aad ka qaadatay inaad wax kaga soo tuurto, iyadana waa lagaa eegayey. Nasiib darro, hadalkaagii wuxuu noqday aad ku hadaaqday xoogaagii Caabuda gabdhu ka soo ururaya, maxaad Laascaanood u geysay moo noqday hadalkaa tiri. Annagu beesha Habargidir iyo beesha Caydh midna waxba ugu qaadi mayno. De haddii caqligaagii iyo aqoontaadi saa noqotay oo baddii Soomaaliyeed baad ku iibisay, waxaannu ka soo qaadaynaa ma jirto. Waa wax adiga kugu kooban, waa wax adiga kuu yaalla. Dadka maanta dhibka ku dhacay gobolka Sool degganayd, ciddii maanta wax u qabata, ciddii maanta u hadasha, ciddii maanta u soo gurmata, dee taariikhday gelaysaa. Ciddii maanta iska daa waxbaya u qabanaya lugoysa oo hay'adihii iyo gurmadkii iyo caalamku wuxuu qabay lahaa ka xasaradaysa isku hortaagtana, Ilaahayna wuu arkaya, taariikhduna waa qoraysaa. Kelmaddaan u soo galay hadalka waa kelmadda dadka reersiina waa uga tacsiyadaynayaa ninkaa odayga hadal ka soo yeedhay weyn.